Waxaa in muddo ahba ku dhex jira degmada Wardheer ee xarunta gobolka Dollo tiim injineera ah oo ka socda xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo fulinaya adeega master plan-ka ama qorshahagaha master plan-ka ee jidbixinta magaalada Wardheer. Tiimkan ayaa sheegay inaynan magaalada Wardheeri hore ayna u helin wax qorshahaga ah ama master plan ah oo hore oo macquul ah. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Dollo oo aanu waraysi kula yeelanay iyaga oo daba socda oo daawanaya qaybaha ay shaqada ka wadaan injineerada fulinaya qorshahagaha magaalada Wardheer ayaa sheegay inay si ballaaran u soo dhoweynayaan, horeyna ay u codsadeen, aadna ay ugu baahnaayeen, islamarkaana ay maanta aada ugu faraxsan yihiin in laga fuliyo qorshahagaha. Waana kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Wardheer oo ka warbixinaya arrintaasi, waxayna yidhahdeen sidaa tan.
Master plan-ka magaaladan aad bay horta ugu baahantay. Waa qorshe aan kolley dowladda waxyaaba badan noo ballan qaaday. Waxaad moodaa tillaabaqaadkii u horreeyey inuu hadda kow yahay oo ay noo bilowday master plan-kii, waddooyinkii oo soo socday, waxyaaba badan oo kalena waan sugaynaa. Magaaladu sida horumarka niil bay ka ahayd xagga dowladdii hore markii la eego, wax horumaroo haba yaraata ka jira ma jiro. Tanna hadda intay cusbayd horumarkii waa uu noo bilow oo weli waxba nafla kama hayno. Marka master plan-kaas kolley ka gobol ahaan, inkastoo la degmooyinka oo dhan waa gelayaa, aad baan usoo dhaweynaa dhammaan degmooyinka oo dhan. Kan degmo ahaan Wardheer waan soo dhaweynaa, maasha Allah, 100% waanan taageersannahay.
Master plan-ka aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dadka ku nool magaalada Wardheer, iyadoo master plan-kana uu gobolka Doolo oo dhan degmooyinkiisa inta badan uu yahay mid ka hirgelaya. Si caamaan usoo dhaweynaynaa, horumar ka horreeyana ma jiro. Hal qodob baan ka codsanaynaa qolada master plan-ka wadda iyo xafiiska howlaha guudba inay master plan-ka ay noo fulinayaan ay jihadiisa ballaariyaan.
Waxaan mataqaanaa qabale koowaad baa master plan-ka ku jiraa, si fiican baa dadku u soo dhaweynayaa, aadna waan u jecelnahay. Wax caqabad ahoo weli na hor taaganna ma hayno. Sidaa darteeda mujtamacana aad ba ugu faraxsan yahay macnaha master plan-ka iyo waddooyinka. Marka sidaa darteeda aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha mataqaanaa master plan-ka ee ku jira, odayaasha, haweenka, culamaa udiinka, dhalinyarada, dhammaan gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa shaqaalaha.
Intaasi kadib injineerada fulinaya ee gacanta ku haya qorshahagaha master plan-ka magaalada Wardheer oo uu hormuud ka yahay injineer Maxamed Nuur Maxamed iyo injineero kale oo la socda oo ku wehelinaya tiimkan ayaa oo aan iyaguna iyagoo ku guda jiray shaqa maalmeedkoodii aan waraysi halkaasi kula yeelanay ayaa sheegay inay bilaabeen adeega shaqo ee ay ka wadeen magaalada Wardheer, islamar ahaantana ay ku guda jiraan fayskii koowaad oo ay shaqadaasi wadaan, islamarkaana xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha uu soo diyaariyey guud ahaanba adeegii loogu talagalay qorshaagaha magaalada Wardheer.
Goobtan aan ku sugannaha waa degmada Wardheer, taasoo laga fulinayo qorshahagihii magaalada loo qorsheeyey. Isla markaa magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ee deegaanka hadda ka hor, laakiin master plan si fiican muuna uga wada bixin. Laakiin hadda xafiiska wuxuu soo qorshaystay ilaa fulintii iyo dhammaystirkii cabirkii ilaa dhammaystirkii ilaa cagaftii in laga fuliyo degmada Wardheer si ay u taabo qaado asaasigeeda, kobaceeda asaasiga, sida mataqaana infrastructurekii, laydhkii, biyogelintii, ilaa xitaa mataqaana qorshayaasha dambe ee maaragtay loo qorsheeyey magaalada si ay u wada hirgalaan. Taasna waxaa salo ah oo asaas oo ah in magaaladu hesho qorshe hage fiican oo ku soo kordhiya bilicda magaalada iyo isu socodkana fududeeyo. Hadda qaybtan aan ku sugannahay, xaafaddan aan ku sugannahay, waa xaafadda koowaad. Xaafadda koowaad xaafadihii aan soo arkaynay maaragtay way ka cidhiidhisan tahay.
Waxaanu muddadanba ka wadnay degmada Wardheer qorshe hagihii magaalada ee degmada Wardheer ayaan ka wadnay, taasoo phase-keedii koowaad aan hadda wadno, survey-ga iyo implementationka aan ka wadno. Phase-kii koowaad baanu hadda wadnaa, phase-kii koowaad oo hadda ah survey-gii oon magaalada eega. Laba tiim baan ku wada jirnaa, labada tiim oo labada dhinacba ka kala shaqeynaya. Survey-gaas markaan eega dhameyno waxaa ku xigi doona implementationka, calaamadeyntii baa ku xigaysa.
Magaalada Wardheer oo ah magaalo qadiimiga kana mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida ayaan weligeed helin wax qorshahaga ama master plan ah oo dhammaystiran, islamarkaana waxaa la filayaa qorshaagahan eega ku guda jira magaalada Wardheer inuu noqdo mid magaalada u keena damaanad qaad iyo dhismayaal iyo horumar ballaadhan markii la fuliyo kadib. Maxamed Maxamuud Faarax Indhacadde, telefishinka caalamiga SRTV, xarunta magaalada Wardheer ee gobolka Dollo.